Dhawaada asxaabteeda, wixii xalay dhacay saaki maxaa laga dhahay? Xalay ninka keliya ee laga yaabo Bruno ahaa. Frustration ciyaarta markay dhamaatay buuq asaa ka bixi waaye. Saan maaha war inaa badinay ka lahayd caawa. Ciyaarta oo dhamaatay garoon keligiisa iska dhex taagnaa waa laga yaaba xalay. Horta waxaa maqaarka xalay aan ciyaarnay saakay waxaa laleeyahay Manchester wax badanaa laga fili karaa hadday saan ay u ciyaaraan kulan walba. Ha mina xalay ciyaarta soo bandhigeen horta waa ciyaar laga qeyliyay ahayd. Mideeda kale waxaa iga dhaadhici la aniga waay ay kubadda red card u naqaweysay Casemiro Gayo, inkastoo uu ku nastay Gayga markuu imaanayay Premier League red card la siiyey. Sameeyo haw daaladu xitaa is ilaalina arbitra dhahaya anoo wax sameynaa saan lii qabtay asigana jaalo ninkaana jaalo see ku dhici kartaa? Waa midaan la yaabay xalay. Xitaa rigoorooyin badan waana war rigoorooyin badan xitaa xalay waa arkay arbitrayaasha Man United marka ciyaaraysa Real Madrid camal bay noqotay Man United macnaha yah macnaha labadaas naadi haba loo jaakira maa lalahay. Xitaa golashna laga dhaliifiri daalooda jiifa meeshan foul lagu galay Gaya sameeya miyaa isku hor aadiyo kubadda iyadoo socoto ay foul ku galo ha socotaa lalahay. Leenkeenana horta leen maba naqaanay maxaa noo geeyey niman meeshaana leena noo fiirinooyin show iska dhex yaalo daalooda inta jiifo islama socdaan meesha macnaha. War hawl aan hawsheena ahaynaa galnaba xalay leen ma ilaalin karna anaga meesha jiifne. Marka xalay horta draw one point oo bir ka adagaa qaadananiyo been la sheega anaga xilli dambe washan laga siirayba ar maxaa xalay naloo caay lahaa masaaka hadiina laga badin lahaa way dheleen laakiin waa laga badiyey. War hadda bareejaha la dhahoyaaba inay badiyaan ka lahayd. Xal horta weerar waa soo bandhignay si kasta weerartanay ee niman yahow goolkiyaa Man United markay naqatay ka guuraba. Marka bal waxa wixii laga dhihi karo maxaa laga dhahay iyo maxaa war meeshan waxbaa ka imaadeen xalay Manchester isla qabsasho weerarkeeda nimanka. Horta qaladka ugu weyn ee Man United booska ugu furan qadkan dhexa waa Bruno say maaha Bruno ma difaaci karo miyo. Wararka markaa fiirino ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu ku leeyahay ma raba inaan arko Saalax seasonka dambe. Adi meesha adi ma iska leh Liverpool maa leedahay, macalin maa ka tahay, milkiile maa ka tahay? Wuxuu taagan yahay mar rababo Liverpool inaan ku arko Saalax seasonka dambe aniga. Ninkan horta aad uu Saalax u daba taagan yahay ma aqaaniyo. War daraad si loo dhahay ninkaas waa ka gardaran tahay niyo caadi iska dhig. Oo soo fadhiisay raaligelin uu ka bixiyey waa raaligelin la dhahay hadda waa bilaabay bariiskiisa meesha ku jiraya ninka inuu qalqayliyo qasab waa. Macnaha wuxuu taagan yahay haba fiicnaado seasonka raala iga ahaado laakiin sanadka dambe Saalax inaan xaggan kusii arka ma rabo taagan yani xidigo kalena loo keeno car Real ma soo qaadi kartiin ninkan Saalax iyo Vina laba garab ma ii saari kartiin iyo Mbappe ma ii tuuri kartiin. Barcelonada la sheegayo waxaa rabtiin ka hor keena haddii saas laygaga badiyo oo waxaan keeni waayena meel uma soconabo. Saalax waa kana Saalax yaa waxaa lagu dhahoyaa macnaha mar raba seasonka dambe Liverpool inaan ku arko ninkaana taagan Jamie Carragher waa kibire ninkan muxuu isku wax maanta ka dhexeeyana kaala ada sheegay labadooda maxaa isku keenaya? Marka may sanadkan waxa waaye Saalax yaa saan loo ku cilciilooyaa odayga wuxuu taagan yahay yaa nimankaa inta iga diro iga la iga soo horjeediyey bas. Marka koley Saalax arrinkiis weli waa taagan tahay. Moises Caicedo Chelsea war farxad la usoo yeeraya isbaagaa lagu leeyahay caawa kulanka caawa radio yahay inuu ciyaaro Caicedo. Ninkii mashiinka qadka dhexe ninkaan Enzo Fernandez oo qadka dhexe dheelayaan waa meeshan waa isku dhamaatay. Enzo Fernandez iyo Caicedo qadka dhexe Chelsea ugu jiraan ku Chelsea waa raaxaysay. War Reece James oo duwaa xitaa markii oo ninkan baxo qadka dhexe lagu soo cariirinay waan raxmaalinaysa ay tahay ma dheeli kara ma leeyahay aad aad u raaxaysanaya James. Duwaa lagu ciyaaraa, garabaa lagu ciyaaraa, qad dhexa lagu ciyaaraa, James oo kale heli karaba waa wuxuu kabtanka u yahay waa fantastic waa. Marka Caicedo isbaagaa lagu leeyahay caawa diyaar waa inuu ciyaaro. Waryaha Caicedo Lavia sii fadhiyo Lavia sitaa inkastoo jaanis usan helin maahana waa cunug waaron yahay xogo laakiin iswaca ma ogtahay dadka qaar ay way iswacayaan bis macnaa qalqala ku furan waa iswaca waxa laga wadaa ninka qalqala ku furan. Caicedo san asaaba qalqal kugu furaayaba ninkan iska daa inuu asa ku furmaya asaaba qalqal kugu furaayaba Caicedo adoo kubad wadad agtiisa saan isaan raaxa mu maraysid mawaalata adi barika 100 malyan laga soo siiyey Brighton 100 malyan kasoo siisay Chelsea nimankan 100 malyan shaqaynaysaa la keenay ma aha 100-ka malyan Wirtz iyo ma ahan oo hadda laga yaaban yahay. Ninkii ahaa Amorim oo ka hadlayay bixitaanka Bryan Mbeumo iyo sidoo kale Amadou Diallo wuxuu ku leeyahay waa laba nin oo aad muhiim noogu ah innaga bixitaanka ay baxayaan. Wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in ma aragtay solution aan ugu helno nimankaas bixitaankooda sababtoo ah laba boos oo muhiima ayay nooga tagayaan uu leeyahay. So one solution waa in la keenaa uu leeyahay. Marka war Man United waxyaabaha keliya hadda ee maaragtay la arkaayo in meeshaas muhiim ay ka tahay waa qadka dhexe qadkan dhaxaa baaba ah Andersonkan ama Adam Wharton ka horta Whartonkaas haddii la keeno Adam Wharton cunugaas waa shaqeynaa dhab dhab dhab. West Ham aa arkaysid ninka kale Crystal Palace aa arkaysid ninka kale wada waayo dhab dhab aad u raaxaysaa ninkaas hadaa keentiniyo Bruno ma ogtahay Bruno raacasho ma la mogtahay diishgee xaggaas ha raac laakiin Bruno aa number 6 aan kugu dheelaya ma soconayso. Marka Adam Wharton oo kale haddii la keeno Casemiro lala istaajiyo, xitaa Bruno diisha geeso, asiga Mbeumo oo kale Cunha tuuro, macquul waay, saas ku back up ka dhigo. Laakiin Bruno say i eh walaa ma soceyso meeshaas, ma soceyso. Cunugaas abuuran Whartonkaas waana sharaxa kubad, waana soo dhicina. Marka isagoo ka hadlaya arinka bixitaanka Mbeumo iyo sidoo kale Cunha, waxaan ku keenay Amorim, wuxuu ku leeyahay waa laba nin oo aad isku fahmay, waa laba nin oo muhiim noogu ah shaxdeena. Wuxuu ku leeyahay shaxdeena muhiim ay u yihiin, isfahamkoodan aad u sareeya ku leeyahay tiimka. Waa aragteen garabkaas wax la soo jijibinaa maanta dhan, garabkaas wax la keenaa, garabkan hoosaa dansan. Ha inkastoo Dalot maalmahan uu form soo noqonayo, isagana uu soo roonaanayo, log uu bilaabay xitaa. Man United ewer waxaa laga la'aa kubadahan bokiskan dhex keena. Horta xaaladdu arkaysa hal mar oo loo keeno gool ay noqotay. Ayaga loog maba yaqaanaanba in lasoo sharaxo kubaddii oo goosha lagu galaa la rabaa, mana iskeenayso. Wing back ay wataan. Wing back maxaa lagu talagalay? Kubadda loog in la geeyo, strikerka la quudiyo waay. Striker la quudiyo meesha maka arkaysid, nooba meel u dhex taaganna ma arkaysid, ayaga oo kubaddii meesha kusoo dhacdhacdo ku taabanayana makuu joogo. Dhibkaasay qabaan. Seskahan arkaysid xaalada goolka oo Cunha uu dhalinaya ama Diallo u baasuur war baaskiisa xitaa ma saxna cunugan, ma aqaan, qalqal kala ku furanbo. Kii kala waroon yoo kalisaa waroonbo wax isku dadayaya xitaa kan baaskiisa xitaa saxmila baaska difaacu lugta ka saaray, difaaca saa ninkaana daba socda hore uga sii qaata maahane, kubadda dhexda laga jari lahaa. Marka wuxuu leeyahay waan fiirin doonaa xaaladooda. Xitaa hadda waxaa lagu leeyahay Man United, fiiri, Man United expected goal marka la dhaho Premier League, yacni kubadaha goolasha loo fisho, waa naadiga number one ka ah. War adis horta weerarkan waa fadhiyaa, xitaa naadiga labaad ee goolasha ugu badan dhalisa waayaa lagu leeyahay Premier League. Man City keliya ka badan, 30 goolay dhaliyaan. Hay weerarkood waa fadhiyaa, laakiin 30 ay dhaliyeen, 26 laga dhaliyay. Macnaha maxaa faa'iide ay sheeg? 30 goolay dhaliyeen, 26 gool laga dhaliyay. Hay waxaas war maa noqonaya. Marka muhiimadan waxa waaye difaaca naftirkiisa saan waa lagu kakaabi karaa, wax weyn maaha, waa la isku celceliiri karaa. Ade Martinez aad soo laabtay, De Ligt iyo Yoro iyo Shaw, De Ligt, Yoro iyo Martinez, Maguire, wax waa la isku celi karaa. Difaac siisa ka dambaad ilaa ay kasoo qaadanayaan intan waa la cesho karaa, waa dheelayaan. Laakiin muhiimaddu waxa waaye qadka dhexaa furan, difaac iyo xogoo aan adkeen iyo number 6 oo qadka dhexoo sii furan. Casemiro kol walba dhamaysanaa, waa aragteen, jaalo qaadanaa. Ugarte waa kasii daran yahay, Ugarte banoonigiis ma fadhiisan. Marka ama xitaa inta saan wax iska bedelayaan, Ugarte iyo Casemiro isdul ana saa aaminsanaaba, wallahi bilahi Ugarte iyo Casemiro kusoo wada galbo. Bruno DG hadda kulka soo socda qasab ay noqonaya Ugarte iyo Casemiro, Casemiro maqanbo. Ay Ugarte iyo Mainoo hadaa dhexda waa kasii taba dhexda caada lagu booba. Aston Villa u bixi rabtaa, saa isaana lagu agmaraa. Mainoo xalgood markii gadaal laga keeno wuu shaqeynaya kubadda, aad aad u shaqeynaya. Marka koley waxaa lagu leeyahay expected goal kana number one ay ka tahay. Brahim Diaz xulka Morocco waa looga yeeray ninkan oo Real Madrid waa ka tagaya. Waxa waa xulalkii la isku wacay Morocco, aba Morocco waaweynka waaye. Ma nimankii Portugal semifinal u diiday koobkii koobka oo adduunka? Portugal semifinal inay imaadaan ayagaa u diiday, ayagaa soo reebay, ayagaa semifinal imaadeen, markii dambe Faransa reebeen. Ma nimankaas. Marka waa looga yeeray. Waxaa lagu leeyahay James Rodriguez waxaa laga yaabaa lagu leeyahay bilaha soo socda inuu ninkan free agent uu noqdo. Bal fiir first seasonkiisii ugu horeeyay Real Madrid, ninkan 46 game oo Real Madrid uu ciyaaray, 17 goolna waa dhaliyay, 18 goolna waa caawiyay. Weliba waa sanadkiisii ugu horeeyay Real Madrid ah, 30 iyo 46 game uu ciyaaray, 17 gool uu dhaliyay, 18na waa uu ku lug lahaa. Marka ninkan dhowr iyo 30 gool ayuu maaragtay, may 18 waa caawiyay, 17 waa dhaliyay, dhowr iyo 30 ayuu ku lug lahaa seasonkiisii ugu horeeyay Real Madrid. Sanadkan ragga oo free-ga noqonaya badan, Ramos waa arkayay, Thiago Silva waa arkayay, AC Milan ku laabanaa soo dhahay, Benzema 2026 free uu noqonaa leeyahay. Marka koley waa idin dhahay Janaayo, aniga dhegta isha dhegta hala taago, waxbaa soo socdo, xidig weynaa meel naadi weyn taga waa maqlaysiin Janaayo haddii la nool yahay waayo. War intaas updatesko idinka dabgeynaya asxaabta qaaliga. Bal waa caawan kule waa fiiri doonaa ciyaaraha jira iyo Bruce oo Caicedo usoo laabtay iyo wax laga fili karo. Manchester xalay usoo dhawaa lahayd Bruce, laakiin laba dhibcood weli kasii sareeyaan.